Waxaa si xawli ah uga soconaya magaalada Muqdisho abaabul siyaasadeed oo ay hormuud u yihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ka dhiidhinaya qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho ay sheegeen in ay tahay mid aan loo dhammayn. Mucaaradka oo isugu jira siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo xubno kale oo miisaan leh ayaa Jimcihii lasoo dhaafay shir ku yeeshay Mawlaca Sheekh Macalin Nuur oo ku yaala magaalada Muqdisho. Shirkan oo si hoose loo abaabulay ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan hannaanka doorasho ee Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in la qabto. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mucaaradka uu si adag uga soo horjeedo in la qabto doorasho aysan ka qaybgelin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, taasoo ay ku tilmaameen mid halis gelin karta xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shaaciyey qorshe cusub oo la xiriira doorasho lagu wado in dalka laga qabto, iyadoo laga duulayo heshiisyo hore iyo dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka doorashada. Ha yeeshee, mucaaradka ayaa ku doodaya in qorshahani yahay mid hal dhinac ah oo aan laga wada tashan, islamarkaana ay maqan yihiin maamul goboleedyada qaarkood iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha ayaa u muuqda haatan mid ee dhegta u dhigaya walaaca ay qabaan beesha caalamka iyo mucaaradka gudaha. Warar laga helayo ilawareejo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ballan qaaday in la qaban doono shir qaran oo wadatashi ah ka hor 15-ka bisheena soo aadan ee Juun, si looga wada hadlo mustaqbalka doorashooyinka iyo habraaca hannaanka siyaasadeed ee dalka. Shirkan la filayo in uu qabsoomo bisha Juun ayaa lagu wadaa in lagu casuumo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa aan weli wax heshiis ah markaasi aan lala gaarin, iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha Muqdisho. Ujeeddada shirkan ayaa lagu sheegay in uu yahay mid dib loogu heshiisiinayo dhinacyada kala aragtida duwan, islamarkaana lagu dhisayo kalsoonida siyaasadeed ee dalka si looga fogaado khilaaf hor leh oo horseedi kara qalalaaso siyaasadeed ama mid amni. Mucaaradka inkastoo ay muujiyeen dareen walaac leh, haddana weli waxay si dhow ula socdaan ballanqaadka madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna shaaca ka qaadeen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir wadatashi oo dhab ah haddii loo dhammaystiro jawi hufan oo ay ku qancin karaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo ay muuqato in mucaaradka Muqdisho ay dadaal ugu jiraan sidii ay isugu keeni lahaayeen cod midaysan oo ay kaga hortagaan qorshaha doorasho ee ay u arkaan mid cid gaar ah u adeegaya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis dibadeed iyo mid gudaha ah oo ku qasbaya in uu u furo albaabka wadahadalka iyo in uu ka fogaado go'aan hal dhinac ah oo sababi kara burbur siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi si hoose uga socday kulamo siyaasadeed oo culus, kuwaasoo isugu yimaadeen madaxda sare ee Jubbaland iyo Puntland. Kulamadan ayaa ujeedkoodu yahay sidii ay u mideyn lahaayeen mowqifkooda siyaasadeed ee ka dhanka ah Villa Soomaaliya, gaar ahaan damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dalka ay u jihayso doorasho hal dhinac ah oo markaasi ay iyadu maamusho. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo ilo ku dhow dhinacyadaasi ayaa xaqiijinaya in madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay si rasmi ah isugu afkarteen inay iska kaashadaan sidii loo xakamayn lahaa saamaynta Villa Soomaaliya loona joojin lahaa qorshaha doorasho ee lagu eedeeyey in uu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana baalmarsan heshiisyadii hore ee siyaasadeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay in uu doonayo in la dhigo gogol wadahadal oo qaran oo ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay shirar hore oo ka dhacay Kismaayo iyo Nairobi, waxa uu si cad u sheegay in Jubbaland aysan oggolaan doonin doorasho lagu gorgortamayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan talo laga siin maamulka iyo saamileyda kale ee dalka. Axmed Madoobe ayaa xusay in la joogo xilligii laga shaqayn lahaa dib u heshiisiin dhab ah, halkii laga sii wadi lahaa kala fogeynta iyo sidoo kale go'aan qaadasho hal dhinaca. Waxa uu intaasi ku daray in haddii la rabo doorasho lagu wada qanacsan yahay ay tahay in la dhigo gogol furan oo loo siman yahay, lagana heshiiyo hannaanka doorasho iyo marxaladaha kala guurka. Dhanka kale, Puntland oo marar badan u muuqatay mid gooni u taagan ayaa hadda si rasmi ah ula safatay Jubbaland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la sheegayaa in uu aqbalay in la mideeyo mowqifyada siyaasadeed si loo wajaho Villa Soomaaliya.
taasoo ay u arkaan inay ku socoto waddo halis gelin karta nidaamka federaalka iyo wadajirka maamul goboleedyada. Kulamada Nairobi ka socda ayaa u muuqda kuwo la doonayo in markaasi laga soo saaro bayaan siyaasadeed oo si cad loogu diidan yahay in dalka lagu hagi karo doorasho aysan maamul goboleedyadu waxba ka ogeyn. Waxaa sidoo kale la filayaa in la diyaariyo qorshayaal cadaadis markaasi siyaasadeed ah oo ay ka mid yihiin abaabulka shirar gudaha iyo dibadda ah iyo dadaal markaasi lagu kasbanayo taageerada beesha caalamka. Sida ay sheegayaan ilowareedyo diblomaasiyadeed, dowladaha reer galbeedka qaarkood iyo qaar ka mid ah dalalka IGAD ayaa sidoo kale bilaabay xiriir markaasi ee la xiriira xaaladda cakiran, iyagoo isku dayaya in ay ku cadaadiyaan Villa Soomaaliya inaysan keligeed qaadan go'aano siyaasadeed oo culus. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad culus oo dhanka kalsoonida ah, maadaama mucaaradka Muqdisho, maamul goboleedyada qaarkood iyo xildhibaano heer federaal ay si buuxda uga hor yimaadeen qaabka ay dowladda u wajahday hannaanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalado markaasi halis ah iyo in uu dib u helo kalsoonida siyaasadeed ee dalka oo u muuqato mid markaasi god ku sii dhacaysa, ama in uu markaasi dalka galo xaalad isbuurasho siyaasadeed iyo xasiloonida qaranka oo khatar markaasi gasha. Isbahaysiga cusub ee Jubbaland iyo Puntland ee ka dhanka ah Villa Soomaaliya ayaa noqon kara mid saameyn weyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Nairobi ayaa hadda noqotay xarunta ugu muhiimsan ee lagu dejinayo istiraatiijiyadda lagu burburinayo damaca Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu hirgelinayo qorshe wada hadal qaran oo dhab ah. Arrinta haatan isha lagu wada eegayo hadda waa shirka qaran ee la filayo inuu qabsoomo ka hor 15-ka Juun, kaasoo noqon karo mid heshiis siyaasadeed lagu gaaro ama lagu kala tago haddii aan la helin is-afgarad dhab ah.